الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Ilaaha mahadle. Anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxuu qaado waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeeleen uun shahaadii qaatay, warqaddii aan qaatay, waa Ilaahay mahadiis.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle waliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Waxaana aad u rajaynayaa dalkan haddii ka hor doorasho xur iyo xalaala inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo iyada wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaalgeliyahay wiilow dhalan maahan. Qofkii rabta dagaal, hantida uu ku dagaalgelayana hantishow tabcan maahan. Qoftii dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhalinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayo idinla tegin, nin dhacay yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo, nin walba dadka ka sheeganayo wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay. Ninka la yidhaaho Fahad ciddiisa uma noola. Aaween nimankii odayaasha ahayo oo siyaasiyiinta ah ayuu kuiisaahay. Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiinuu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabo yaan layga tegin, anaa idin soo saaro oo dadka dhow waaya, asagana ka waantoobo, dadkaas soo diro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.